Ciyaaraha ayaa ka mid ah xirfadaha laga sameeyo mushaarka ugu badan adduunka. Kubadda cagta ayaana ah midda ugu sarraysa ee laga sameeyo mushaarka ugu badan. Ciyaaryahanada ka ciyaara heerarka koowaad ee horyaallada waaweyn ayaa qaarkood sannadkii sameeyaan lacag ka badan 10 milyan oo dollar, halka qaarna ay qaataan adduun u dhexeeya 20 milyan ilaa 60 milyan oo dollar sannadkii. Sidoo kale waxaa jira kuwo ka gudbay intii la yaqaanay oo sannadkii adduun ka badan 200 milyan oo dollar ku ciyaara. Lacagtan oo isugu jirta mushaarka ay ka qaataan kooxaha ay u ciyaaraan, lacago ka soo gala xayeysiiska ay u sameeyaan shirkadaha waaweyn iyo sidoo kale gunnooyin ay sannadle u qaataan. Haddaba maxaa ka dhigay kubadda cagta xirfadda laga helo lacagta ugu badan adduunka? Halkeese ka keenaan kooxuhu lacagta intan la eg? Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad leeg saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Qarnigii 19aad ayay ahayd markii ugu horaysay ee ay soo shaacbaxday kubadda cagtu. Bilowgeedii hore waxay ahayd ciyaar caadi ah oo lagu ciyaaro waddooyinka dalka Ingiriiska, shacbiyad weynna aan lahayn ka hor intaysan gelin jaamacadihii dalkaasi oo ay ardaydu si koox koox ah ugu ciyaari jireen. Sannadkii 1884tii waxaa dhacday in naadi la odhan jiray Preston North End uu ku guulaystay koobka isbahaysiga ee boqortooyada Ingiriiska. Kadib guusha naadigan, naadigii la tartamayey ayaa u gudbiyey xiriirka kubadda cagta Ingiriiska cabasho ahayd in naadigan ay u ciyaarayeen ciyaaryahanno mushaar ku shaqaynaya, maadaama xilligaasi ay ugub ahayd in ciyaaryahan naadi u ciyaara uu mushaar ku shaqeeyo ama la kiraysto. Naadigii Preston ayaa qirtay in tiro ka mid ah ciyaaryahanadiisu ay ahaayeen kuwo uu soo kiraystay oo mushaar ku shaqaynayay. Dhacdadan ayaa xilligaasi fadeexo iyo filanwaa ka noqotay Ingiriiska, waxaana lagu ciqaabay naadigan in laga saaray ciyaaridda horyaalka. Laakiin dhacdadan sannad uun kadib ayuu oggolaaday xiriirka kubadda cagta Ingiriisku in ciyaaryahan naadi u ciyaaraya uu mushaar bille ah qaadan karo. Waana markan marka ay bilaabatay in ciyaaryahanadu ay mushaar bille ah ku qaataan ciyaaridda kubadda cagta. Laakiin xilligaasi waxay ka bilaabatay inuu ku shaqeeyo ciyaaryahanku ku dhowaad $1 bishii ka hor intaysan isku beddelin lacagaha waalida ah ee ay maanta ku shaqeeyaan. Dhammaadka sannadkii hore ee 2022-ka, kooxda Al Nasri ee ka dhisan caasimadda boqortooyada Sacuudiga ee Riyaad ayaa ku dhawaaqday inay heshiis la gashay ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo, kaasi oo ugu soo wareegay kooxda heshiis ah in sannadkii uu kooxda ka qaadan doono mushaar gaaraya 214 milyan oo dollar oo ay u dheer tahay lacagaha xayeysiiska. Arrintan ayaa indhaha caalamka ku soo jeedisay horyaalka Sacuudiga ee loo yaqaano Roshin, wuxuuna noqday mushaarkii ugu badnaa abid ee lagu bixiyo ciyaaraha kubadda cagta. Dhinaca kale, ciyaaryahanka uu xifaaltanku kala dhexeeyo ee Messi ayaa isaguna dhowaan naadi yar oo ku yaala dalka Maraykanka ugu wareegay heshiis u dhow kan oo uu mushaar ahaan u qaadanayo ku dhowaad 60 milyan oo dollar sannadkii, iyo sidoo kale gunnooyin sannadle ah oo aan tiro lahayn. Dhacdooyinkan iyo kuwa la midka ah ayaa mar walba keena in dadku isweydiiyaan sababta ay ciyaaryahanadu u qaataan mushaarka intaas la eg oo ay dheer tahay lacagaha qaaliga ah ee ay kooxuhu kala qaataan marka ay ciyaaryahanadu u kala wareegayaan kooxahan. Marka laga hadlayo jaangoynta qiimaha, baahida suuqa iyo helitaanka waxa la raadinayo, isku dheelitirkooda ayaa ah qaacidada ugu weyn ee lagu gooyo qiimaha. Xeerkan ayaa dhigaya in shayga heliddiisu ka badan tahay baahida loo qabo uu suuqa ka goynayo qiimo sare, halka kuwa heliddoodu fududdahay ama baahidoodu suuqa ay ku yar tahay ay helaan qiime hoose. Iyada oo la raacayo qaacidadaas, waxaa inta badan adag in la helo ciyaaryahan dhammaystiran oo dhinaca uu ka ciyaarayo aad xariif ugu ah, gaar ahaanna waxa ay kooxuhu aad xoogga u saaraan ciyaaryahanada xariifka ku ah gooldhalinta, weerarka iyo qadka dhexe, kuwaasi oo awood sare siiya in kooxdu ay guulo gaarto. Ciyaaryahanada markaasi soo baxa ee aad lagu wada hamiyana waxay soo jiitaan kooxo badan, kuwaasi oo mid walba uu miiska u saaro mushaar kala duwan oo ay ku soo jiidanayaan ciyaaryahankaasi. Ugu dambaynna ciyaaryahanka ayaa mara dhanka kooxda miiska la timaada mushaarka ugu badan iyo ballanqaadyada kale ee la xidhiira gunnooyinka, taasi oo sare u qaadda qiimaha ciyaaryahanka lagula kala wareego iyo mushaarka ay kooxuhu bixinayaan.
si ay u helaan xirfadlaha laga filayo inuu kooxda guulo gaarsiin karo. Sababta ugu weyn ee ay kooxuhu lacagaha badan uga bixiyaan ciyaaryahanada ayaa marka laga soo tago guulaha laga filayo, waxay sidoo kale rabaan in magaca ciyaaryahanka ay ku soo jiitaan taageerayaal badan oo iibsada tigidhada lagu galo garoommada iyo xuquuqda daawashada ee laga qaado shirkadaha baahiya ciyaaraha iyo sidoo kale shirikaadka waaweyn oo ay kooxdu ka hesho xayeysiimo malaayiin dollar ku kacaya. Kooxaha ay ka ciyaaraan ciyaaryahanada waaweyn ayaa dhaqaale badan ku hela soo muuqashada ciyaaryahanka xirfadda leh ee soo jiita taageerayaasha. Tusaale, muddo aad u dhow ka hor, kooxaha PSG, Manchester City iyo kuwa la midka ah ayaa isbeddel dardar leh la soo galay fagaaraha kadib markii ay maalgelin xooggan heleen, taasi oo u suurtagelisay in ay la soo wareegaan ciyaaryahanno aad u xirfad sareeya, kuwaasi oo kooxaha gaarsiiyey guulo ciyaareed iyo kuwo maaliyadeed oo aad u waaweyn. Kooxaha ayaa sidoo kale lacago badan ka hela iibka agabka ciyaaraha ee ay kooxdu leedahay marka ay la soo wareegto ciyaaryahan caan ah, kaasi oo taageerayaasha kooxda keena inay aad u iibsadaan funaanadda kooxda, gaar ahaanna midda uu ku qoran yahay ciyaaryahankan. Kooxda Juventus ee Talyaaniga ayaa sannadkii 2018kii ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo kula soo wareegtay adduun gaaraya 100 milyan oo geniga Ingiriiska ah. Markii uu soo gaaray garoonka kooxda, wuxuu naadigani muddo ka yar 24 saac ku iibiyey 520,000 oo funaanadaha kooxda ah, waxaana ka soo xirootay lacag gaaraysa 60 milyan oo dollar. Maalmo kadibna funaanadda kooxda ee uu magaca Ronaldo ku qoran yahay ee la iibsaday ayaa gaartay 850,000 oo funaanadood oo u dhigantay 98 milyan oo dollar, taasi oo ka dhignayd in maalmo gudahood uu naadigani dib u soo ceshtay lacagtii uu ku soo iibsaday ciyaaryahankan. Juventus ayaa la soo wareegidda Ronaldo ku heshay lacago badan oo ay ugu horeeyaan sare u kac ku yimid tigidhada ciyaarahooda iyo xayeysiimaha ay kooxdu ka helaysay shirkadaha waaweyn, waana mid ka mid ah sababaha kooxuhu ugu tartamaan soo jiidashada ciyaaryahanada waaweyn, lacag adagna ugu bixiyaan joogitaanka ciyaaryahankaasi. Kooxaha ayaa sidoo kale lacag badan ka hela xuquuqda baahinta ciyaaraha. Premier League Ingiriiska oo ah kan lagu daawashada badan yahay caalamka ayaa dakhliga uga soo xirooda xuquuqda baahinta ahaa ka hor sannadkii 1997dii wax ka hooseeya 200 milyan oo geniga Ingiriiska ah, halka sannadkii 2019kii uu gaaray 5 bilyan oo geni. Kooxaha ayaa si ay sare ugu qaadaan lacagaha ay ka helayaan daawashada iyo xuquuqaha kale, tigidhada iyo iibka agabka ciyaaraha, waxay xoog saaraan helidda ciyaaryahanno soo jiidan kara taageerayaal badan, kooxdana gaarsiin kara hanashada koobabka kala duwan, kuwaasi oo iyaguna sidoo kale xambaarsan abaalmarinno lacageed. Dhammaan lacagaha ayaa kooxda awood u siiya inay bixiso mushaaraad aad u badan si ay iyaduna dhankeeda lacag badan uga hesho, waana guulo isku dheelitiran marka loo fiiriyo dhanka ganacsiga. Dhinaca kale, waddamada qaar ayaa ciyaaryahanada u adeegsada qayb ka mid ah hannaanka soo jiidashada dalxiiska iyo horumarinta naadiyadooda, waxaana maanta ugu horeeya dalka Sacuudiga oo miiska soo saaray dhaqaale aad u badan oo uu ugu gacan haatinayo ciyaaryahanada waaweyn si ay uga ciyaaraan horyaalka dalkaasi oo la doonayo inuu noqdo mid horumar sameeya sanooyinka inagu soo aadan gudahood.